Caawa in mataqaanaa ammaanta iyo waxyaalaha mataqaanaa waxa weeye inaan bannaan iska dhigno oo wixii caqabado jira iyo wixii duruufo jira aan guddoomiyaha iyo maamulkaba la wadaagno. Waxaan u malaynayaa kulamo noocana la qabto waa markii ugu horreysay aan maamul degmo iyo kulliba aan ku aragno, maamulka degmada taa waa ku bogaadinayaa. Waxaan rabnaa marka dadka xaafadda baahidooda inay ka hadlaanin oo baahida xaafadda lagu dadaalo. Guddoomiyaha degmada, anugu baahida koowaad aan ka hadlaya waxa weye dadku waxay la dhiban yihiin waa korontada. Sida wada ognahay, waxaa midoobay laba koronto iyo saddex korontoba. Yacni meeshii laga sugaayay inay raqiisiyaaniin waxay sameeyeen waxayba dadkii waaba kusii khasaareenba, sababtoo ah waxay sameeyeen awal waagii hore qofku markii la rabo in laga jarto wuxuu dhihi jiray tan kalaan xiranaya. Hadda wixii saddexdii isla wada socdaba weye, wixii mataqaanaa waxa weye saddexdii isla socdaaba iswada raacayba. In maamulka degmada uu korontada hadda isbiirsatay inuu xoogga saaro. Maamulka degmada waa duruufo badan oo saaran, waa u cudur daaraynaa. Dad badan oo waxaan arkay Boosaaso iyo Garowe isbarbar dhiga. Boosaaso iyo Garowe isku duruuf maaha, isku shaqana maaha. Meesha tan waagii la degaayey Garowe iska meel wadda ah bay ahayd, xalakana xooladaaqeeb bay ahayd. Xilli horaa la degay, toon balaankeedu horu u khaldamay. Waxaa la yidhi alifkii alxamdu kaaga xumaada albaqra kuuguma hagaago baa la yidhi. Yacni magaaladu horay bay usoo khaldantay. Marka maayar Caftaax iyo xildhibaanada golaha deegaanka waxay xaaqi karaan oo cagaf cagaf marin karaan horta maaha, laakiin oodu siday u kala sarrayso baa loo qaadaaye. Aan ka war sugno. Garowe iyo Boosaaso iyo mataqaanaa isku duruuf maaha. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa. Guddoomiye, waxaan tusaale kugu soo qaadaynaa hadda xaafadan aan hor fadhino waa Rays. Waddo yaroo la sameeyey baa jidha oo halkaa Rays hormadha oo waxay ku dhammaataa xoogaa wax yar markay socoto. Markii abaxdo waa camiran tahay xaafaddu, waana intaa yartaa oo laamiga lagu soo kordhiyey baa camidhay. Yacni taa waxay caddaynaysaa faa'iidooyinka ay waxa weeye u leeyahay laami yar kasta oo lagu soo kordhiyo. Waxa weeye shacabkaa badanaya, amnigaa siyaadaya. Shacabka tan ugu dambaysa aan shacabka xaafadda u diraya waxay tahay, waxaan leeyahay odaygii afar qol lahaa ama habartii afar qol lahaydba laba qol ha ka soo reebto, laba qolna waddada ha uga tanaasusho. Iyadaa inii qaaliyoobaysa, iyadaa inii bilic fiicnaanaysa, idinkuna talaasul sameeya.